Magaalada Muqdisho inta badan waxaa ku soo laalaabta isku qabsashada dhulalka. Guriga la isku haysto ayaa waxaa la sheegay in uu leeyahay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Nabadoon Xaad oo ka mid ahaa dadka halkaasi isugu yimid ayaa warbaahinta la hadlay.
Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadka hantida haysta ama guurta ha ahaato ama mid khayrkeeda ha ahaato, inay iska celshaan oo dad kale ay u celshaan. Isticmaalka horena ciddii si sharci darra u isticmaalaysay inay weydiisato cafis Ilaahay weynooyo abuuray iyo ummadda maaragtay iskale hantidaas. Taas waa midda guud. Midda gaar ahaan waxaan leeyahay dhulkan hadda aan taagannahay waxaan maqlay inay leeyihiin reer Cabdullaahi Yuusuf, qola ku haysataan ay jirto. Documentiska aan aragnay iyo caddaymo badan oon aragnay iyo dad badan oo xog ogaal oo aanan beenaysan karin warkoodana ay noo xaqiijiyaan inay ayagu iska leeyihiin.
Dhanka kale, xildhibaanad Duniye Maxamed Cali ayaa sheegtay in ay tahay arrintan mid laga xumaado madaxweyne xilli dalka uu xun yahay soo hogaamiyey in hantida kaliya uu dalku ku leeyahay oo ah hal boos xilligan lagu qabsado, ayay tiri.
Adduunkuna waxa weeye qofku hadduu waddanka xil ka soo qabto ama mas'uuliyad in la karaameeyaa loo baahan yahay. Dhulkaanu 66-dii, 64-tii, 65-tii eryadan dadkii wada bixiyey dhulka way wada garanayaan. Dariskii baa caddeeyey, dadkii deegaanka ahaa baa caddeeyey. Waxay la tahay waxyaabaha maanta waddanka uu ku heshiin lahay waxay kala ka mid tahay hantida maguurtada oo la kala haysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka maanta, dowladda nolol iyo nabad, waxyaabaha ay qabatay inay ka mid tahay hantidii maguurtada ah oo dadka Soomaaliyeed ay kala haysteen in la celiyey. Gurigan baa ka mid ah.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay xaqiijinayaan in dhulku uu leeyahay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna sheegay in cid kale aysan gurigaasi soo sheegan karin.
Cabdulaahi Yuusuf Axmed 10 guri Xamar kuma lahayn, gurigan keliyuhu ku lahaa Xamar. Haddii asagii lagu qabsado waa doqonnimo, waa garaadyari, wax laga xishooda weeyaan. Waxaan leenahay caa'iladii iyo familkii dhaxalkan lahaa, waxaan cod dheer ku leenahay gurigiina adinkaas kale.
Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa la sheegay hantida kaliya uu magaalada Muqdisho ku leeyahay in uu ahaa booskan, iyadoona ay soo ifbaxeen dad sheeganaya lahaanshaha booskan, balse maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyay in booskan uu si sax ah u leeyahay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.